Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba dunida dacaladeeda iyo inta dalka gudihiisa joogtaba. Berrita haddii Alla yidhaahdo waa 26-kii Juun, 58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadii, halgan dheer oo 80 sano ku dhowaada oo ummadda reer Somaliland ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guulaysanay. Gobonnimada ay Somaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaali afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Way jireen qaybo ka tirsan dalalka kale sida Etoobiya iyo Kenya, laakiin sida Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba waxaa ka horreysay Somaliland. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964-kii, maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Soomaaliya waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa. Uma sii baahnayn colaado kale oo aynu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula. Waxaan leeyahay bal shalay prime minister baa ku ahaa Soomaali dhan. 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo wareegtaa ma oolin. Wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqli leh waayeela waxgarada waxaan leeyahay war dagaal uma baahna. Annagu waxaanu haysanaa sidii Afrika ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa noo dhexeeyay. Waana adduunka dhan ogi. War bal dhibaatada horta gudahaaga soo xalin oo ta dhexdaada soo dhis, warna taayadaanu dhisanno innagoo laba dowladood ah oo wax dhisnay oo caqli leh oo dadkeena biyo siinay oo caafimaad siinay oo nabad siinay ma wada hadalno. Intaa waxaan idin sheegay waxa dheer cadaawo kale oo dusha naga eeganaya. Hadaynu isku jeedno cadaawo kale oo isku dusha naga eeganaya jira. Uma arka guul iyo wanaag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tasan inagu hanuuniyo in dhibaatooyinka guud ahaanba Soomaaliya dhexdooda ah oo Ilaahay khilaafaadkooda iyo isfaham ka siiyo. Meelay joogaan bay dhiban tahay. Haddaynu Soomaaliya nahana waxayna inuu dhammaysano. Qaran baynu nahay gaara, waa Afrika oo dhan baa ku dhisan, caalamka oo dhan baa og. Aad baan uga xumahay nimanka maanta Xamar ka talinaya tallaabooyinka ay qaadayaan ee dagaalka dadka sii kala fogeynaya, ee cadaawadda sii abuuraya, ee cunaqabatayntu kow ka tahay, ee dagaalka cirya dhuli ka mid yahay. Waxaa Somaliland u adkaysanaysaa waana ka baxaysaa. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana, Somaliland waxay doonaysaa nabad,